Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka socda deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Diyaarado dagaal oo duqeymo ku filiyay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan.
Xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka taagan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta u codeynaya kordhinta cunaqabateynta saaran Al-Shabaab.
Somaliland oo xukumo kala duwan ku riday rag dilal ka geystay 2 bilood ka hor magaalada Gabiley.
Dugsiga Khadiija Model oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee Kulmiye.
Ukraine oo sheegtay inay aqbalayso xabad joojin damaanad leh.
Iyo kooxaha dabdamiska Jabaan oo la tacaalaya dab ka kacay dalkaas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Aynu ku bilownay Shabeellada Dhexe ayaan aadaynaaye. Dagaalada halkaasi ka socda ayaa sii xoogeysanaya una dhexeeya militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo xubnaha maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dagaal xoogan ayaa lasoo warinayaa in uu saake xilli hore ka dhacay deegaanka leela Booshareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawac isugu jira ayaa dagaalkaasi lasoo warinayaa in uu ka dhashay. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka Booshareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab xubno ka tirsanaa ay weerar xoogan ku qaadeen fariisin ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac. Dadka deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ku soo waramayeen in dagaalku ahaa mid xoogan islamarkaana dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadkii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. Waxaana la sheegay dhawaqa rasaasta dhinacyada isku adeegsanayeen in si weyn looga maqlay gudaha deegaankaasi, iyadoona dadka shacabka ay soo wajahday cabsi xoogan. Khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, wallow si rasmi aan loo xaqiijin karin khasaaraha dhimashadii dhaawaca dagaalkaasi ka dhashay halkuu leegyahay. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa waxay warbaahinta u sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab weerarka soo qaaday iska caabiyeen, jab xoogan ay ku gaarsiiyeen. Waxayna sidoo kale sheegeen in howlgallo kalena maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada kale hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka uu dagaal ka dhacay ee Booshareeri ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay la wareegeen deegaanka Booshareeri ee dagaalku uu ka dhacay, balse ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku aadan inay la wareegeen deegaankaasi. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sidoo kale laga soo xigtay in khasaare xoogan ay Al-Shabaab ku gaarsiiyeen islamarkaana ay iska caabiyeen. Deegaanka Booshareeri ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wuxuu ka mid yahay deegaanadii Shabaabka laga saaray 2 sano ka hor, halkaas oo ay ka arriminayeen, balse gulufka dagaal ee maleeshiyaadka Al-Shabaab markuu bilowday ayaa halkaas laga saaray, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si buuxda la wareegeen. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona meelo badan oo ka mid ah gobolkaasina dagaallo xoogan ay ka dhaceen, islamarkaana qaarkood lagu jabay maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Beero Yabaal ee gobolka Hiiraan. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeyn lala beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku aruursanaya deegaan hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan duqeyntan diyaaradeed ee ka dhacday deegaanka Beerayabaal khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka. Saraakiisha ayaa waxay tilmaameen in Shabaabkan lala beegsaday duqeynta ay qorsheynayeen inay weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa horey looga saaray deegaanka Beerayabaal bilowgii sanadkan, iyagoo dagaalo adag kula galay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ugu dambeyntiina suurto gashay maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaro deegaankaasi.
Duqeymo noocan oo kale ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagula beegsaday deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay kasoo qorsheynayeen inay markaasi weeraro kaga soo qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka saldhigyada ay ku leeyihiin goboladaasi. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay duqeymo lala beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab loogu burburiyey gawaari ay saarnaayeen tiro maleeshiyaad ay kuwo kale oo qaraxyo ay kusoo xireen, kuwa oo ay doonayeen inay weeraro kala duwan ay kaga geystaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa awood culus soo saaray deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo dagaaladii ugu dambeysay ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la galeen jab xooggan lagu gaarsiiyey.
Isla wararka Hiiraan ayaan ku guuljarnahay. Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo ka watirsan militariga Soomaaliya ayaa halkaasi ka taagan, waxaana soo sheegaya dhinacyada ay isku horfadhiyaan qeybo kamid a degmada Buuloburte ee gobolkaasi. Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa ka warramay.
Degmada Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan maanta waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa laba ciidan oo ka wada tirsan ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgala degmadaasi. Xiisadaas oo si weyn maanta ilaa xalay looga dareemayo gudaha iyo daafaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xiisada ayaa ka dambeysay dagaal kooban oo xalay fiidkii ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, kaasoo ka dambeeyay kadib markii sida la sheegay gaari uu leeyahay taliyaha qaybta 20aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhuftay mooto uu watay askari kale oo ka tirsan ciidamada, taasoo keentay in muran xoogan oo labada dhinac soo kala dhex galay ee sababtay inay gurmudyo kala duwan isku wacdaan, halkaasna dagaal uu ka dhaca. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday mid ka mid ah dhinacyadii dagaalamay, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in xabsi xoogan ay soo wajahday. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dhinacyada ku baxay xalay halkaas ku dagaalamay, ha yeeshee maanta la sheegay in marka laga cabsi qabo in dhinacyadu ay dagaalamaan. Waxaana goobjoogayaal ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada militariga Soomaaliya oo abaabulan hab beeleed hadda isku hor fadhiyaan gudaha degmada Buulo Burde ee gobolkaas Hiiraan, lagana cabsi qabo inay dagaalamaan. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa weli xiisadan ka hadlin, idinoo dhowr jeer sidan oo kale ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dagaalameen gudaha iyo daafaha degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, walow markii dambe xal laga gaaray. Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo socda gudaha degmada Buulo Burde ay gaari doonaan saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si xal looga gaaro xiisada u dhexeysa askarta ka wada tirsan ciidamada militariga Soomaaliya.
Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa gelinka dambe maanta oo Isniin ah New York u codeyn doona qaraar qabyo ah oo lagu kordhinayo cunaqabateynta saaran kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Golaha Ammaanka ayaa lagu sheegay in xubnaha guddigu maanta ay ka fariisanayaan sidii ay u cunaqabateyn lahaayeen howlgalka midowda quburada ah ee gacan ka geysta la socodka dhaqdhaqaaqa waa dhaqangelinta cunaqabateynta lagu soo rogayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qoraalka qabyada ah oo ay diyaarisay dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale dib u cusbooneysiinaya ogolaanshaha mamnuucidda badda ee soo dejinta hubka sharci darada ah, mamnuucidda dhoofinta dhuxusha iyo mamnuucidda noocyada kala duwan ee walxaha qarxa. Guddiga khubarada ah ee ka caawinaya Golaha Ammaanka fulinta cunaqabateynta Al-Shabaab ayaa soo gudbiyey warbixintii ugu dambeysay, waxayna tilmaameen in Al-Shabaab ay weli tahay khatarta ugu weyn ee nabad la-aanta Soomaaliya ka jirta, islamarkaana awood u leh inay fuliyaan weeraro adag oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga intaba. Warbixintu waxa ay qirtay in isbedel weyn ku yimid awoodda kooxda Daacish ee Soomaaliya, waxaana intaa dheer in warbixintu ay muujisay korarka dhacdooyinka burcadbadeeda, iyadoo in ka badan 25 weerar ay ku jiraan afduubyo lagu qaaday maraakiib iyo doomo ganacsi tan iyo bishii Nofeembar ee sanadkii 2023-kii. Denmark ayaa bisha Maaj qabanaysa shir guddoonka joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee bilaha ah, iyadoo ay horyaalaan warbixino la xiriira arrimaha hadda ka taagan Ruushka, Ukraine iyo arrimo badan oo Falastiin iyo xaalada Suuriya ay ku jiraan, sidaa darteedna lagu soo hadal qaaday cunaqabateynta Al-Shabaab sidii loo cusbooneysiin lahaa.
Markaana haddii aan eegno qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxaa looga hadlay rag eedeymo kala duwan loo jeedo ku aadan in ay dil ka geysteen magaalada Gabiley ee Somaliland, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay markaasi ama ay soo saartay xukno kala duwana. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa saaka xukun dil ah ku riday Saalax Isaaq oo ku heshay in uu dil u geystay, Allah u naxariistee, marxuum Buux Mawlid Ismaaciil, kaas oo dilkiisa ka dhacay 2 bil ka hor magaalada Gabiley. Sidoo kale maxkamadda sare ee Somaliland ayaa xukuno kale oo u dhexeeya 12 sano ilaa iyo 1 sano oo ku kala riday lix qof, waxaana ay xuridiisa u celisay mid ka mid ah raggii hore dilka loogu eedeeyey, balse markii dambe loogu waayey. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Somaliland ayaa maanta kiiskan xukunka ugu soo saartay, waxaana uu soo maray baalayiri kiiskan darajada labaad ee maxkamadda maamulka Somaliland.
Dugsiga Khadiijo Model ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN. Sumayo Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Iskuulada kale ah Al Azhar iyo Khadiija Model ayaa maanta oo ah maalinta saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan isku arkay wareega koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay taabagelinayso jaamacadda Somerfield, kana socda xarunta dhexe ee warbaahinta Kulmiye. Labada dugsi ayaa waxaa dhex maray tartan xiiso badan, islamarkaana la weydiiyey mid walba 7 su-aal oo uu xaq u lahaa, iyadoona iskuulka Khadiija Model u gudbay wareega labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Al Azhar. Dhanka kale, kooxda majaajilistayaasha oo tartanka qayb weyn ka ahaa ayaa dhankooda sameeyey bandhig xiiso badan.
Ardayda mar kasta aniga waxaan ka xikaayoodaa nimiyaw jaamis kuluuska iyo feriiskaraaska iyo intaan la gaarin horta diinta iga dhisa, dhanka diinta iga dhisa.
Bilowga naga toosiye.
Haa, intaan la gaarin kaas, intaan la gaarin kemistriga uf isjiidka intaan la gaarin, horta ufkan iga dhisaan dhahaa aniga ma iga dhisaan mar kasta. Hadda labadii iskuulba waxa waaye meel idlaay degeen. Insha Allah haddii Ilaahay uu idmaayo, waxaan u malaynayaa inay tahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu.
Ugu dambeyntii, Cali Aadan Axmed oo kamid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambeysta ah ee kulankan uu kusoo idlaaday.
Markaan waxaan eegi doonaa natiijadii tartankii u dhexeeyay labada iskuul ee kale ah Khadiija Model iyo Al Azhar oo saaka halkan ku tartamayay tartanka dugsiyada sare ee KNN. Labada iskuul, Al Azhar ee su-aalaha ugu horreeyay waxay xaq u lahaayeen guud ahaan in la weydiiyo 7 su-aal. Waxa ay markaasi dhammaan su-aalihii la weydiiyey midna ma aysan ka jawaabin, wax ka faa'iideysan ma helin, sidaasi eber ayay ku leeyihiin. Dhanka Khadiija Model iyagana 7 su-aal ay xaq u lahaayeen in la weydiiyo su-aalaha tooska ay tartanka, waxaana markaasi ay ka jawaabeen hal su-aal. Waxa ay sidoo kale ka faa'iideysi u heleen laba su-aal, sidaas waxa ay iyaguna ku leeyihiin 4 dhibcood. Khadiija Model ayaana sidaasi ugu gudbay wareegga xiga ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Maalinta beri ah ayaa waxaa tartanka ku madalsan dugsiyada Daarulnajax iyo Almaqsuum oo kamid ah dugsiyada gobolka Banaadir, kana qaybgalaya tartanka dugsiyada sare ee KNN ay qabato bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa ugu waaweyn in ka badan 2000 oo dabdamis ah oo ay taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kacay militariga ayaa la dagaalamaya dabka keymaha ugu weyn Jabaan muddo 30 sano ah, iyadoo markaa dabka uu gubanayo ama uu gubayaba kumanaan hektar oo dhul oo markaa maalin kasta ah. Saraakiisha ah ayaa waxaa Isniinta maanta ay sheegay in ilaa 4600 oo dadka deegaanka ah ay ku jiraan la talinta daadgureynta, iyadoona dabka uu ka kacayo waqooyiga gobolka Iwate layiraahdo uu ku dilay ugu yaraan hal qof isbuucii hore. Xukuumadda Jabaan ayaana sheegtay inay dadaal kasta ay ku bixinayso sidii markaa dabkan loo damin lahaa, maadaama dabkan uu halis ku yahay shacabka wadanka Jabaan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa uu ku nuuxnuuxsaday mahadnaqa uu u hayo Mareykanka, waxa uuna ammaanay midnimada Yurub kadib 3 maalmood oo diblomaasiyad adag ah. Zelenski waxa uu kulan kula yeeshay Trump iyo ku-xigeenkiisa warbaahinta horteeda Aqalka Cad kadib markii uu goor hore ka tegay Mareykanka. Waxa uu aaday London si uu usii wado wadahadalada la qorsheeyay oo ula yeesho madaxda Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha UK waxa uu ku dhawaaqay afar qorshe oo tallaabo ah oo lagu damaanad qaadayo nabadda Ukraine, waxa uuna sheegay in Yurub ay tahay inay sameyso kor u qaadis culus. Markii uu kusii socday gurigiisa, Zelenski wuxuu carabka ku adkeeyey in baahida loo qabo sare loo qaado damaanad qaadka amniga ee Ukraine iyo si heshiis kasta oo nabadeed oo ay gasho in la damaanad qaadi karo.
Guud ahaana waanaga intaa warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.